Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Bollywoodka Khan aka Shah Rukh Khan iyo filimkiisii classic-ga ahaa Main Hoon Na oo haatan qayb labaad laga sameynayo. Ciwaan ahaan waxaa loo diiwaangeliyay Main Hoon Na 2, kaasoo trending aan innaba caadi ahayn sameynayo. Sida laga soo xigan karo wiilka qoraaga lagu magacaabo Hamish Mangad, kaasoo shabakada Pinkvilla la shaqeeyo, wuxuu la xiriiray Farah Khan oo filimkii hore Main Hoon Na sameysay oo blockbuster weyn ah, aada loo jeclaay. Shah Rukh Khan iyo Sunil Shetty ku xifaaltameen, Zayed Khan doorkiisii qaat, Sushmita Sen lama iloobi karo, ee Amrita Rao, Naseeruddin Shah. Filim wuxuu ahaa masaala dhammaystiran, heesaha innaba aanan caadi ahayn, ilaa hadda aan laga sabri karin. Hadda Farah Khan waxay sheegtay inay dhammaystirtay qorista sheekada Main Hoon Na 2. Sidoo kale Red Chillies Shah Rukh Khan shirkadiisa maalgelin doonto. Qorshahan wuxuu yahay, saaxiibayaal, 2026 ama sanadka dambe SRK inuu duubista bilaabo. Major Ram wuu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Lama iloobi doono SRK iyo doorkiisa sida ugu xararkay Main Hoon Na. What a movie! Waxaa marka Main Hoon Na is back, ciwaanada kusoo laabta, saaxiibayaal. Filimkana trending ayuu sameynaa. SRK wuxuu diyaar u yahay awoodiisa inuu sare usii qaado. Hadduu Main Hoon Na 2 lasoo laabtaa Shah Rukh Khan, waxaa waa, saaxiibada qiimo badan, waxaan isleeyahay waxaa line upkiis innaba caadima, King iyo Main Hoon Na 2 iyo Pathaan 2 iyo odag waaweynku garaaci rabaa. Sida hadda muuqato, 2023 noogu dambeysa, 2024 waa dhuuntay, 2025 film uma soo baxa, laakiin wuxuu diyaarin doonaa 2026. Wuxuu kusoo laaban lahaa King iyo Pathaan 2 iyo Main Hoon Na 2. Shah Rukh Khan waa soo laabat, soo laabasho maha weli, waxaaneet waxaan caadi ahayn ayuu ninkan samey rabaa. Dhinaca kale, 9 maalmood naga xigta filimka Chhaava daawashadiisa. Posterkan laga soo bandhigo waa lala yaabay sida dabcan actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal loo ekeysay, dhiiga ka daadanayo, qamarjinimada ka muuqato iyo sidoo kale posterka hoose dagaalka uu ku jiro. Kani waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn sanadkan Bollywoodka la imaanayaan. Chhaava waxaa loo arkaa 14-ka Februaayo, toddobaadka dambe markuu soo baxo, in uu noqon doono big hit, ayadoo waxaa leeyahay fariintiisa lagu soo koobayo dagaalkii u dhexeeyay Maharashtra. Waxaas waa iska sheeko sheeko leh, waa reer Maraatiya isku bumbuuninaya boqortooyadii Mughal ma ay u barbac dhigi karaan Hinduugan, waa iska sheeko. Laakiin waxaan ka wadaa cinematic libertyga filimkan loo dhigay waxay u badantay inay Hindiya garab istaagi doonaan filimkan Maddock ay gadaal ka riixeyso uu gadmi doono. Marka Shahid ninkii ahaa dabcan Vicky Kaushal wuxuu rabaa guushii Shahid Kapoor Akshay Kumar laga waayay in asiga uu Bollywoodka u keeno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkee markii aan egno dhanka China, wacdaro weyna ka jira. Film animated ee lagu magacaabo Ne Zha 2 ayaa wuxuu sameeyey iskoorada dhan uu jabshay. Chineskan waxaa filimada animatedka lagama maro. Sanadka cusub wuxuu kusoo aaday, loo yaqaan Lunar New Year ama sanadka cusub ee Chineska kusoo aaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa le filimkan waa sequel oo qeybtii koowaad waxaa la daawaday 2019. Sidaa darteed wuxuu soo xareeyay, sida hadda lasoo daabacayo, Jimco ilaa Axaddii weekendiga koowaad, 68 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Kadibna wuu sii kacay. 7da maalmood ugu horeysan waxaa le hadda wuxuu maraa 666 milyan oo doolarka Mareykanka, waa the first 7 days. Sidaa darteed marka record waali ayuu sameeyey. Waxaa la leeyahay Chinese New Yearka waa mid kamid a sanadaha fasaxyada ugu barwaaqada badan. Wuxuu jebiyey record hadda kahor uu dhiga filimka lagu magacaabo The Battle at Lake Changjin oo 2021 soo baxay, kaasoo 800 milyan oo doolarka Mareykanka soo xariyay 9ka maalmood ugu horeysay. Hadda waxaa leeyahay hubanti ahaan filimkan wuu ka tilaabi doonaa. Chinese mainlandigana si weyn ayaa filimkan looga daawanaa. Animatedka marka saanaba lagu jeclaadaba, waxaa laleeyahay 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Sidoo kale tan waxaa le waxay u badantay lifetimekiis 1 bilyan ilaa 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareyn doono, sida la qiyaasayo. Waa qiyaasta xilli horean ka hadleyna, early estimate. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay in Chineska dabcan filimkan waalida trendingka ciwaanada adduunyadu haystaa. Sidaas ayaan usoo qaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaa jira qodob kale oo caalami oo trending sameeya. Ninkii fanaanka rapperka laga dambeeyay aadka loo jeceliyay, Canadian singerka Justin Bieber, ciwaanada haystay 24 saac ugu dambeysay markii baraha bulshada lasoo bandhigay asagoo ninkii intuu baaba-ay, caatanimo ka muuqato, murug ka muuqato, meel kasta trending uu sameynaya muuqaalkiis. Kadib waxaa la hadalhayay gabadha lagu magacaabo, saaxiibyaal, Hailey Bieber inay kala tageen oo 2018 uu guursaday, furiinkooda uu noqon doono mid kamid a furiimada divorce ugu qaalisan dunida, 300 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku baxeysa. Laakiin lamaanahan sheekadaas way beeniyeen. Isla markiina waxaa la arkay ayagoo dabcan romantic date, waqti dabcan jaceyl wada qaadanayaan iyo faakaheysi.
Iyo hasaabo weliba xilli habeen ah dhankaas iyo New York ay wada joogaan. Marka Justin Bieber taageerayaashiis baryahan waa ka nii jabsanaayeen. Waxaa la arkaya ninkii si u dhamaaday, laakiin waxaa la hadda dhankaas The Corner Store lagu arkay casho ay kusoo cuneen oo Justin Bieber iyo saaxiibtiis la socdeen. Saa darteed waxaa le marka gebi ahaanne sheekadan way beeniyeen. Sidoo kale tan lamaanahan dhowaan ayaa dabcan noloshooda wiil kusoo biiray oo 5 bil jiro. Marka Justin Bieber oo aad iyo aad loo hadalhay, la dhahay gabadhii Hailey noloshiis ka baxday, waa wareeray ninkan 30 jirka ah, xaalad xun uu ku jira, asi dhanba si u baaba'sanay. Laakiin hadda latest update-ka sawiradaani soo bandhigeen, fariintaani direen, ookiyaalna waa watay, gabadhan ayadan ookiyaale wadatay, si ay dabcan isku qarinayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkii la dhahay xaalad aad iyo aad u daran uu ku jiraa, waa baaba'san yahay, dhibaato ku jiraa, gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Marka trending qodobkaas sameynaya Justin Bieber iyo nolosha ka dhacay gebi ahaanba waxay noqotay mid hadda bilcagsi ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkiisii Kesari Chapter 2 oo 14-ka dabcan Maars soo bixi lahaa wuu baaqda filimkan ee Ananya Panday R Madhavan la sameynayaan. Taariikhdiis hadda waxaa qaatay filimka Dhadak 2 sida lasoo daabacayo, oo Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri hogaamiyaalka yihiin, isla Karan Johar uu maalgelinayo. 21-ka bishan Febraayo soo bixi lahay, hadda wuxuu aaday, saaxiibayaal, 14-ka Febraayo, feestada Holi. Akshay Kumar marka filimkaas uu u baneeyay booska sida lasoo daabacayo. Isla sidoo kale ciwaanada kale jiran waxay tahay Akshay Kumar filimkiisii Jolly LLB 3 asna dib u dhaca ku imaaday. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaaba Agoosto 2025 in la daawado. Kumar filimkiisa Kesari 2 ayaa waxaa leeyahay hadda wuxuu soo bixi doonaa 18-ka Abriil ama waxaa leeyahay 25-ka Abriil. Dhinaca kale tan Varun Dhawan filimkiisa la wada sugaya asigana dib u dhaca ku imaaday, shootingkiisa wuu baaqanayaa. Abriil la daawan lahaa filimkan, asigana 18-ka Abriil soo bixi lahay, gebi ahaanba wuu baaqday. Waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sunny Sankranti Ka Tulsa Kumari wuu baaqday, 6da bilood dambe ayuu aaday. Marka filimadaasna isbedelaa ku dhaceen daawashada. Waa filimo dabcan Karan Johar Company Dharma Production ay maalgelinayso oo trending sameynayeen oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Waa saddex afar filim oo almost hal company isku leedahay oo baaqashadooda barnaamijka aan kusoo qaadanay si aan dabcan warbixin idinkaga siin. Idinkan waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen meelo kala duwan. Bal aragtidiina ka dhiibta Kumar iyo Varun Dhawan iyo filmadooda in dabcan dib u dhacay ay ku imaadeen daawashada waqtigii lagu talagalay ee la daawan lahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, filimka Thandel oo hogaamiye uu ka yahay Naga Chaitanya, sidoo kale Sai Pallavi ay kula jirto, si fiican ayaa tigidhka loo gadanayaa. Saacado kooban ku dhawaad 3 karoor advance bookingka laga helay, sida shabakada Andhra Box Office ay soo daabaceyso. Sidoo kalena, saaxiib yaal, ilaa iyo waxaa leeyahay sida hadda diiwaan gashan 3000 oo showne tracking ayaa lagu sameeyey. Si gaara magaalada Hyderabad oo kale waxay u badantay inuu noqon doono actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan, maadaama 87 lakh uu ka tilaabo saacado kooban dhankaas iyo Hyderabad. Marka waxaa le all India waa 3 karoor, Telugu advance bookingkana markii si gaar looga hadlo 2 karoor ayaa laga helay gudaha Hindiyan ka hadleyna. Marka Thandel qaabka advance bookingka uu ku bilowday, hubanti ahaan waxaa le si adag ayuu ku bilaaban doonaa. Naga Chaitanyana culeys kasta oo saaran filimkan wuu isaga dejin doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Marka actorkan waxaa waaye ciwaanadiisu wataa sida muuqato, xidigta nasiibkana way la socotaa Sai Pallavi oo in badan caawin doonta saa isleeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaari ciwaanada qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa filimka Badass Ravi Kumar, asigana maalinkiis koowaad wuxuu noqon doonaa se u badantay Himesh Reshammiya mashruuciisa ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan sida lasoo daabacayo. Heesihiisa oo gadmeen, goosgoosada laga soo bandhigaya innaba aanan caadi ahayn, hadalhaynta uu ximbaarsan yahay. PVR INOX iyo Cinepolis waxaa le ku dhawaad 10,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidaa darteed waxaa le markaa Himesh Reshammiya filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan waa The Xbox oo 2 karoor iyo bar soo xareeyay. Karasna wuxuu soo xareeyay 2 karoor, Aap Ka Saroor 1.80 karoor, heesaagan caanka filimkiisi Tera Zaroorna wuxuu soo xareeyay 1.79 karoor. Marka hubanti ahaan filimka lagu magacaabo Badass Ravi Kumar asigaa magaalka qabsan doona, saaxiibayaal, waxayna u badan tahay si adag inuu u gadmi doono jimcada. Laakiin waxaa jiro layaab kale oo soo baxayo oo ku aadan filimkii Sanam Teri Kasam oo shaleemooyinka dib loogu soo celinayo ayaa hadda 2000 oo tigid ayaa la iibsaday National Jeniska shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka. Marka Harshvardhan Rane iyo sidoo kale gabadhii Bakistaaniga filimka ee sameeyeen, waxaa le mashruucan siduu popular u yahay dhanka TV-yadii OTT-ga blockbuster oo ka noqday, laakiin tiyaatarka sanadii 2016, I think, inuu soo baxaan jeclahay, markaas uu ka fashilmay. Marka waxaa le hadda releaseka shaleemooyinka dib loogu soo celin doono Sanam Teri Kasam jimcadan waxay ka dhigan tahay inuuba ka saameyn badnaan karo Love Yappa, filimka Aamir Khan wiilkiis Junaid Khan lagu soo caanbixinayo, tartanna uu la geli karo say u badan tahay Badass Ravi Kumar oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, Himesh Reshammiya. Sidoo kaleetana Interstellarna waaba tagaba, kulli waa ka khatarsan yahay, waa asna shaleemooyinka dib loogu soo celina. Christopher Nolan filimkiisa 45,000 oo tigid ayaa hadda advance bookingka la iibsaday sida lasoo daabacayo. Wuxuu ku bilaaban doonaa dhammaan jimcadan filimada soo baxayaan, Badass Ravi Kumar iyo Love iyo Ba iyo Sanam Teri Kasam oo kulli shaleemooyinka dib loogu celinayo. Maalin koowaad waxaa ka bilaabasha badnaan doono filimka Interstellar oo dib shaleemooyinka loogu celinayo. Christopher Nolan waa mid kamid directorada sida weyn looga dambeeyo. Marka saddexda multiplex ugu waaweyn, PVR, INOX, Cinepolis, tigidka 45,000 la gato, sida filim cusub oo kale loo gadanayo. Marka meesha jimcadan ceebaad soo socota, filimada Bollywoodka waxaaba dhaafi doona filim Hollywood oo 10 sano ka hor la daawado shaleemooyinka dib loogu celinayo ayaa ka ganacsi badnaan doono sida muuqato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, bal sheekooyinkaas aan soo qaadanaynay, waxyaabaha kale ee soo kordhay waqti kale aan isugu soo laaban doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.